Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo colaado iyo abaaraba ay isugu darmadeen dadka ku nool gobolkaasi City. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad iyo dagaallo hor leh ayaa laga soo sheegayey gobolka City, halkaasi oo qowmiyadda Canfarta ay weerar ku soo qaadeen dad shacaba oo ku noolaa galbeedka gobolkaasi City, islamarkaasina ay halkaasi ku laayeen dad makas ah ama masaakiina oo aan waxba galabsanin. Waxaanu haddaba eegi doonaa oo waraysigan marti inoogu ah Rooda Cabdi Rooble oo kasoo jeeda gobolkaasi City, oo aynu wax ka weydiin doono bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo colaadaasi halka ay haatan marayso, iyadoo aynu meelo kalena aynu wax ka weydiin doono. Ugu horeyn, Rooda, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay hooyo, waan dhowahay. Waan iga mahad celinayaa sida fiican aad iiga jawaabteen baaqayga.
Si fiican, waayahay, aad baa umahadsan tahay Roodo. Waxaan rabnaa bal ugu horeyn inaynu wax kaa weydiino gobolkan City oo aad ka soo jeedo, oo dhibaatooyin badan ay ka jireen muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaasina weeraro joogta ah ay kusoo qaadaysay qowmiyadda Canfarta, dad badanina ay ku dhammaadeen. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad cusub ayaa ka jirtay oo dad horleh ayaa halkaasi lagu dilay. Bal meelaha ay wax ka dhaceen iyo xaaladda guud ee gobolka ugu horeyn kusoo dhawow.
Waan dhowahay hooyo gulaalo, maxay ahayde guuleedow. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahim innaka xamiida majiid. Ilaa xaq naga dhawaaji. Waxa weeyaan hooyo, 4 sannadood baana lagu hayaa dagaal aan maxay dhammaad lahayn, dagaal aan soo jeesid lahayn, dagaal aan jaho lahayn. Afartaas sannadood miciin Ilaahay mooyaane miciin waan weynay cid noo miciinta. Sanadidii u dambeeyey waad la socotaan gobolka City waxyaalaha ka socda iyo gumaadkana lagu hayo iyo gobolka City iyo gaar ahaan aan tilmaamay carabka ku dhibtee qobi maxay ahayd dhulkii Dhufiya Cadayntii sidii loo gubay ee loo qaatay, 500-tii ee qof ee la gubay ee hooyo lahaa ee aaba lahaa ee lahaa hooyo uur leh, waad ogeydeen sidii loo galay. Dahnigama saarno. Waxaa taa xusid mudan in aan dadkan ka soo jeedno ee annaka haddaan Ciise nahay gobolka City, mas-uuliyiinta aan ka soo jeedno inay dadkaasi baaq iyo maxay ahayd dadweynaha hordhigin waxa lagu haya dadkaasi. Gaajo noo dheer, haraad baa noo dheer, biyo la-aan baa noo dheer, ceelashood ogtihiin inala maxay ahayd sumeeyey. Midda kalena waxaan sheegayaa hooyo, maxay ahayd maanta aan kula hadlay, saacaan kula hadlayo, waxaa la dul fadhiyaa Cundhufo. Waxaa la maxay ahayd hareeraha sidii maxay Cadayti ayaa hareeraha laga fadhiyaa oo loo maxay loo dhow yahay inay gacanta cadowga ay gasho. Waan kusoo cesho hooyo.
Waayahay, bal waynu u imanaynaa xaaladaha bini aadanimo ee meelihii ugu dambeeyey ee hadda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay wax ka dhaceen, xageed ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa maxay ahayd Cundhufo iyo Cadayti iyo maxay ahayd iminka oo ugu dambeysay ay gacanta ugu jirto, gacanta cadowga ugu jirto ee Cundhufo.
Waayahay, ma dad baa lagu dilay marka halkaas?
Dad baa lagu dila, dhimashiya dhaawac baa yaala, ari badan baa la qaatay, geel badan baa la qaatay, dad xoola dhaqato ah ayaa halkaa ku naf waayey oo xoolahoogii la qaatay, dhaawac badan waa laysoo sheegaya.
Tiradooda ma noo sheegi kartaa dadka halkaasi ku dhinta?
Dadka halkaa u dhan tiradoodu waxay dhan tahay adigu tobaneeye dhaawaca iyo laba dhimashaa la sheegaya.
Waayahay, sidee buu u dhacay weerarkaasu, halkee buuse ka dhacay?
Cundhufuu ka dhacay maxaa dagaalkaasi. Maxay ahayd dad xoolo dhaqato ah ayaa xaggaa lagu soo weeraray. Cadowga Canfarta oo hubkoogii wadata, hubkii loogu talagalay inay iskaga ceshaan dowladda Etoobiya ayaa maxay ahayd oo shaarkii leh oo hubabka waaweyn ee lagu laayo diyaaradaha, lagu soo rido diyaaradaha leh, dad masaakiin oo xoolo dhaqato ah halkaa ku gumaaday oo xoolihiina ka qaadatay.
Waayahay, dhibaatooyinkan gobolka City way soo noqnoqdeen. Maalmo dhoweydna madaxweynaha Canfarta ayaa Jigjiga yimid oo la sheegay in wadahadallo dhanka nabadda u yimid.
Isla maalmahaasi uu yimi Jigjiga kadibna weerarkan ayaa dhacay ay dadku ku dhinteen. Haddii aad tihiin dadka ka soo jeeda gobolka City, sideed u aragtaan?
Wallahi horta cambaarin xoog lahaan xaggaa saaraynaa. Waxaan saaraynaa Cagjar inuu ku Cagjarba maahee, dadkan annaka na matala ee mas-uuliyiinta annaka naga ah ayaa garabka haysta oo ku soo dhaweeyey oo u dhigay darmacas u dhigay oo u dhigay koob caano ah. Waad arkayseen inay siiyeen caano geel ay ku soo dhaweeyeen. Ay maxay markii halka uu ka tegayna loogu talagalay in maxay lagu gumaado, maxay halkaa wixii ka soo baxay shirkii halkaa ka soo baxay wuxuu ahaaba sidii loo gumaadi lahaa gobolka Garbaciise. Dib haddaan ugu yara noqdo Garbaciise, markii la hoosgeeyey saddexdaa magaalo la hoosgeeyey, maxay laba degaanka Canfarta, si khaldan qalan qalin lagu geeyey, si khaldanna loo geeyey, ee anagu mudaharadan ka samaynay, ninkii haysanay Cabdi Iley uu hoosgeeyey, uu si khaldan ku hoosgeeyey oo anagu raalli aan ka ahayn. Waxaa meesha aan kaaga caddaynaya hooyoy in xitaa gumaysigana lagu hayay ay ahayd hadduu maanta aqal annaka naga dumo inaanu dhisan karayn, inaanu abood aan ku lahayn aan wax ku dhisano, inaan abood aan ku lahayn aan ku hadalno, inaan abood aan ku lahayn dhakhtarna lagu sameeyo, inaan abood aan ku lahayn waxbarasho maxay sugan naloo sameeyo. Ay meel kastaba maskaxdiina laga dilay. Laakiin Cabdi Iley muu ogolayn dagaal inaan kusoo qaado Canfarta, waayo ay xitaa xukuumadaasi ay ahayd macangeg Cabdi Iley ay ahayd, haddana dagaalka muu jiro, waa la ogyahay. Markii Cagjar uu yimiday uu ku dhawaaqay taaka dhul Soomaali ay leedahay lama qaadan karo, ayaanta wixii ka dambeeyey waa la ogaa in Cafari ay xasuuq inaba caadi ahayn noo geysatay. Xasuuqaasi dadkii annaka naga soo jeeda inayna kaba hadlin. Waad ogtihiin markuu yimiday Abal Carba, maxay ahayde, halkaa yimiday, waad ogeydeen sidaan u soo dhaweynay u tolkay dadka annaka na matala, dadka annaka maanta madaxa sare noo ah na matala uu u soo dhaweeyeen, darafka caanaha u siiyeen. Ay halkaa markuu ka tegayna aad ogeydeen wixii ka dhacay, xasuuqii loo geystay. Waayo halkaa cambaaran xoog le ayaan hooya ka saarayaa inay dadkaasi iscasilaan baa ah, dadkii annaka naga soo jeeda inay iscasilaan ayaa mudan. Waana ku soo ceshay hooyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal xaaladda bini aadamnimo haddaad wax yar kow iyo labo inoo dul istaagto, dadka ku nool degmooyinkaasi ama magaalooyinkaasi Canfartu ay dhibaatooyinka isdaba joogga ku hayeen, waa sidee xaaladooda bini aadamnimo?
Wallaahi hooyoy, haddaan kaaga warramo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi Bari Weyne, dadkii kasoo qaxootiyoobay Cundhufiya Cadayti, wallaahi xanuun xooglaa ka dilaacay, biyo la-aan baa ka jirta, abaaro xooglaa ka jirta. Saddexdii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay lagu subxaanaysanaya annaka nagu dhacay waa dab, waa dagaal, waa abaaro, waa yacni saddexdii Qur-aanka lagu sheegay baa hooyaya annaka nagu dhacay. Maxay ahayd, gurmad ma haysano. Annaku xitaa waxaan noqonnay mashruuc baana laga furtay in xitaa iska daaya waxa naloo keenee, dadkii annaka wax noo qaban lahaa ayaana lagu hor istaagay. Ciyaalkii wada dhagtaano Facebookgeena iyo yaalaan, ciyaalkii yaryaraa ee shuban ku dhacay, daacuun caloolaad ku dhacay, uu ku dhacay xanuun aan la garanayn, hooyooyin umushii ku baktiyaya. Maxay ahayd in adduweynaha nala tuso, in adduweynaha naloo gaarsiiyo dadkii annaka naga soo jeedo xaqa ka cambaaraynaayo ayaa noogu talagalay in mashruuc naga furtaan 10 faran haddii loo soo diro in halkaa la soo gaarsiin, in iska daa waxa loo qabtee dadkii dhalinyartii baaqa dir lahayd in layska hortaagayo, in laga leeyahay carjoogdhaha loo cagajuglaynaayo, laleeyahay ha hadlina. Marka abaaraha faasha xulla annakana haysta, xitaa dadkii kasoo barakacay Cundhufiya Cadayntii kasoo barakacay maanta waxay ku sugan yihiin Etoobiya. Cid wax u qabatay ma jirto, cid ka hadashay ma jirto, cid ushee u maqan ma jirto, waxaan Allah ahayn. Wakaa hooyo.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay gargaar u direen gobolkaasi City oo baabuur raashin wada la gaadhsiiyey, lagana yaabo inay hordhac tahay oo aysan dadka wada gaadhi karin, laakiin wax gurmada oo dhanka dowladda idinka yimid ma jira miya?
Wax annaka maanta aan kuu sheegi karaa oon ku odhan karaa waa itus oo itaabsi meesha moogtahay, oon ku odhan karaa waxaase annaka maanta waxay dowladdaas noo keentay aan maanta magaceega ku dhimano, Soomaali ahaan aan ku dhimanayno.
Ay noo keentay ama gargaar ama caafimaad ama maxay ahayd buste aan ku seexano. Annaga waxaa noogu daran maanta cadceed baan jiifnaa, haraad baana dilay, meel aan ku hoyano dhulka maanta roobka ka sugbaa, waqtigii roobabka weeyaan. Maxay meel aan ka hargalno ma jirto, cadceed baana yana dishay, haraad baa noogu daran, baahi xitaa haddaan haween nahay baahi baa nahaysa kaleeta wala garanaya haween baahida iska leeyihiin. Wax maanta gargaara oon ka sugayno oon ka hayna ma jirto. Dee haddii waad wax loo ogyahay dee Allah garan, laakiin annaku maanta waxaan ognahay haddaan gobolkaa City ka soo jeedno, waxaan leenahay daayac xoog leh ayaan maanta na haysta, waan ku maxay ahayd dhibaato xoog leh baa halkaa annaka maanta naga haysata. Waxaan leenahay loo gargaara, loo soo si deg deg ah loo soo gaaro oo caalamka hansaan leeyahay.
Waayahay, bal adoo kusii soconaya, fariintaada ugu dambeysa ee aada maamulka deegaanka iyo mas-uuliyiintaba aada u dirayso maxay tahay fariintaada ugu dambeysa?
Anigu fariinta ugu dambeysa waxaan leeyahay, hooy, horta hays casilaan waxaa la wixii ka soo jeeda gobolka City ee mas-uul ah, hays casilaan leeyahay, hays casilaan, way ku fashilmeen. Horta midna intaan taagelin waxaan leeyahay barnaamijii shalay toole waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay, ma fahanteen?
Waaya.
Teeda labaad, hays casilaan. Annaka dadkaana matala, walaa Cagjarba ayuu yahay, walaa cidda ka soo jeeda gobolka City, hays casilaan dhammaan, way ku fashilmeen. Waxay annaka noo hayaan ma jirto, jeebkayga u shaqaysanayaan. Annaku maxay ahayd haddaan gobolkaa City nahay, ba iyo hoog bay noo soo hooyeen. Walaa ku maxay ag fadhiya maxay abi, walaa ku kale. Annaku waxaan leeyahay hays wada casilaan, ha is wada casilaan, ha is wada casilaan.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa ee dadka shacabka heer City, maadaama adigu aad ku nooshahay qurbaha, maxay tahay iyaduna?
Anu waxaan leeyahay City a, City a, Ilaahay mooyaan cidnii maqan ma jirto. Markii horeba annaka ayaa isku tashanaynay. City a, barbaarta City a, waddan kasta barbaartiisa yaa soo ridata, barbaarta dhexda xidha gobolkiina maanta cadowga gacanta uga gelayo. Shalay baa saddex maxay degmana laga qaatay, maantana maxay cundhufayaana laga qaadan. Waxaan leeyahay ka soo rita, hooyada ba'aysa uba maxay u banaanbaxa. Banaanbaxa maanta ah shalay aad samayseenna, banaanbaxa iyo banaanbaxa ayaan la joojin. Banaanbaxa halkaa laga sii wado, adduweynaha ismaqashiiya, adduweynahana maxaa laga arko, baaqir meel dheer ha gaadho. Sitiya Ilaahayna ha kula jiro, jiro oo jooga. Waddan kastaba barbaartiisaa kicisa, barbaartiisaa ridda, barbaarta Sitiya iska caban leh hooyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay hooye Rooda Cabdi Rooble oo gobolka City kasoo jeeda oo aynu ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ayay ahayd. Intaasi ayaana jeclahay daawadayaal inaan waraysigan kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.